Tan iyo markii roobka gu'ga uu ka curtay dalka Soomaaliya, waxaa jiray fatahaado ay webiyada Jubba iyo Shabeelle ka saameynayeen qaar ka mid ah deegaanada ay maraan. Sidoo kalena waxaa jiray daad saameyn xooggan ku yeeshay dadka iyo dunyada oo ku soo rogmaday qaar ka mid ah degmooyinka dalka Soomaaliya. Degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee daadka roobka uu saameeyey. Sawirro laga soo qaaday degmada ayaa muujinayay burbur xooggan oo soo gaaray goobo ganacsi iyo xaafado dadku ay degganaayeen. Ka sokow khasaaraha hantiyadeed iyo burburka guryaha soo gaaray, waxaa daadka Bacadweyne ku soo rogmaday ku geeriyooday laba wiil oo aan weli da'da qaangaarka gaarin, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Bacadweyne, Axmed Daahir Macalin.
Khasaaraha ka dhashay aada u fara badan yahay, mid hantiyeed iyo mid naf labadaba way ka dhasheen. Khasaaraha hantidu ma koobna, xoolo iyo guryo intuba waxba waxa weeye khasaare aada u ballaaranaa gaaray. Mid nafeedna way jirtaa oo laba wiil oo dhalinyaraha ku dhimatay. Biyahaasay sababsadeen meeshii dhulka, macnaha wuxuu ahaa dhul iska caadi oo biyuhu ay caadi aysa u gelin, marka biyihii bay ku qarqadeen markii roobkii da-ay, marka way halkaasi ku dhinteen.
Guddoomiye Axmed Daahir ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad magaalada isaga barakacay, kuwaas oo guryahoodii ay biyo buux dhaafiyeen.
Dukaamadii raashinka waxa weeye xaafadihii dadku wixii yani dadku waxay iska ahaayeen dad iska maaragtay quutulyoomka ku shaqeeya. Dee dukaamadii ay wax ka geli jireen iyaga laftigooda baa badeecadii waxaa gaaray, biyihii baa yani qaaday. Dadku raashinkii ay haysteen iyo agabkii ay wax ku samaysan jireen iyo guryihii intiiba guryihii biyihiibaa wixii oo dhan de waxa weeye ka qaaday. Marka de biyuhu waa biyo 1 mitir iyo bar gaaraya guri kasta ama 2 mitir kuwaa gaara. Marka waa fahmi kartaa magaalo dhan oo dad ilaa dhowr iyo toban kun ay ku noolaayeen oo in dad qofkii degeneed guriga mar haddii ay gurigii ka baxdo waxa ay sababta ka bixi karaay waa wax iska muuqdo weeye, waa dhibaato ku timid.
Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gurmad degdeg ah la gaari doonto degmada Bacadweyne. Wasiirka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha inay si degdega ugu howlgalaan sidii gurmad loola gaari lahaa muwaadiniinta ku dhibaataysan Bacadweyne oo hooy iyo hantiba ku beelay daadadkii halkaasi kusoo fatahay. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa ka tacsiiyey dadkii ku naf waayey fatahaadii ka dhacday Bacadweyne, isagoona muujiyey sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda Soomaaliya ay uga murugaysan yihiin dhibaatada halkaasi ka dhacday. Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka degdega ah ee loo fidinayo dadka ku dhibaatoobay fatahaadaha iyo daadadka kusoo rogmaday qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.